Ismaamulka Diridhabo oo ah 4.5 bilyan bir iyo deegaankan Herar oo isaguna ah 3.9 bilyan bir. Intan adigu marka laisku daro, inagu waxaa noqonaynaa 60 baan macnaha bay u socotaa. Waxaa isaguna helaya intaa ka dambeeyaba waa maamulka Addis Ababa oo isaguna 74 milyan oo bir. Waaya, sababtoo ah isaga waxaan u malaynayaa ma hoos yimaadaan miya horta deegaamo kale, waa inta magaalada uun garan maayo. Haddaba Axmaarada markaan eegno, waxay u eg tahay marka horta dhaqaalahan waxaa lagu qaybsanayaa meesha inagu aan ka sirannahay baa waxay tahay population baa dhaqaalaha lagu qaybiyaa, populationka lagu qaybiyaa. Marar badanna wuu ka hadlay madaxweynuhu in carqabad ay naga haysato dee dadka wixii u kala qornaa inay in la maalgeliyo u badan tahay oo dhab wadanka loo tirakoobo, oo tirakoobku markuu soo saxo wax kasta ay kala wareeg wixii weligeedba dee la dulmayey tirakoob buu ku dulmanaa, inay qolo walba waxayn ahayn iska sheegato, adna waxaadan ahayn lagaa sheego. Marka tirakoob ahaan wixii inaga khaldanaa ayaa weli ka muuqda meesha inay khaldan yihiin. Taasna waxay u baahan tahay in la maalgeliyo Etoobiya oo dhan oo tirakoob dib loogu noqdo. Madaxdoo dhanna way ka hadlaan, Abiy Axmed baa ka hadlay, cudur baa ka hadashay inay tahay khalkhal uun in la diidayo ama wax aan la hubinin aan la iska qiyaasi karin. Tii hore waxa aan la hubin inay wax aan jirin ama waxaan saxayn inay tahay waa la hubaa buu yidhi maruu hadlayay. Laakiin maadaama wax qoran yahay, wax aan la qorin oo aan laga shaqaynin laguma bedeli karo. Tusaale halka haddaan idin fahansiiyo in xildhibaanadeennu ay ahaadaan 54, 54 dhegeyso, 23, inagoo ilaa 60 xildhibaan aan xaq u leenahay siduu Mustafa sheegay. Sababta daba socotaa waxay tahay nidaam bay ku imaadeen ha lagugu istaago oo markaa la xalaashaday oo lagu yidhi waa la maalgeliyey oo milaayiin dollar lagu bixiyey, lagu cunay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, cid walba laga qaybgeliyo sawir beena ah, kadibna la shaabadeeyey, kadibna baarlaman uu meel mariyey. Intaa in la eg oo cadaalad ah oo saxa in la qabto. Etoobiya dagaaladan ay ku jirtay arrimahaas iyo waxyaaba marka la eego way ka baqaysaa, macnaha dhaqaale ahaan millions dollar baa kaga baxayso. Sidaa darteed mar haddaan milyan dollarkaa la hurin oon shaqadaa la qabanin oo ta doorashooyinka oo kale la mid a kaba adagba, haddaan shaqadaa la qabanin, shaqadaasna sababta loo qaban layahay waa maxay? Waa laga wada dooday, waa laga wada hadlay. Adduunkaan ogolayn, adduunku ma ogolo. Innaga waxaan markii la xarxariiqay dee dagaal ma jirin, dagaal iyadoon jirin baa waxaan la sameeyey. Marka adduunka lama ogolo, qawaaniinta Qaramada Midoobay, kuwa xuquuqul insaanka, waxaas oo dhan baa kasoo horjeeda saami qaybsi marka ay noqoto. Wadankoo dhan oo wada nabadgelyaha ka gees ka gees oo tuulo walba la tegi karo ayaa maaragtay doorasho waa la qaban karaa oo si dadka loo maamulo. Laakiin adduunku wuxuu isku raacsan yahay tirakoob ummad wax lagu qaybinayo inta deegaamo aan la gaari karin oo dagaal ka jira ay jiraan lama samayn karo. Sidaa darteed maadaama deegaankii xabashidu ololayo oon tirakoob laga qaban karin, ka Oromo qaybo kamid aan laga qaban karin, midka Tigriga aan laga qaban karin, carqabadaasaa hortaagan in saamiga la saxo, tirakoob la sameeyo. Sidaa darteed intaan tirakoobka la sameynin, saamiga baarlamankuna halkii unbuu taagnaanaya heer federaal, tirakoobka populationka dadkuna halkii unbuu taagnaanaya. In baarlamankan la bedelo, saamigii saxda ahaa la helana waxay keenaysaa maaragtay waxay maaragtay ay u baahan tahay, ay ku xidhan tahay tirakoob in cid kasta populationkeeda farta laga saaro. Intaan tirakoobkaasi dhicinna caalamka looma sheegi karo in laska qiyaastay wax waa shaambad kugu dhacday macnaha.
Sidaa darteed wixii awal marka laba arrimood baan qabnay: inaan tirakoobkii noocaan ahaana oo musuq maasuq ahaa dagaal nagula jiro naloo yareeyey oo dadkeena la yareeyey oo mise milyan baa inoo qoray inaan anigu dhali karo. Haddana taas ay tahay baan haddana aynaan waxaynan heli jirin qoondada intaasi ay leedahay, qoondada intaasi ay leedahay inta naloo tirakoobay. Hadda marka intii been tahay naloo tirakoobay qoondadeedii ayaan helnay. Kii badsadayna ee horey u badsadayna qoondadii u badsan buu helay oo deegaankan Axmaarada ka mid ah. Sababto hadda deegaanka Axmaarada wuxuu ina dheer yahay labanlaab, labanlaab, labanlaab buu ina dheer yahay. Hal mar buu inagu soo laabmaya. Sababtuna maxay tahay? Halkaa waxaa baan u arkaaba in lala saayiray ama hoos loo dhigay, sababtoo ah 26 milyan oo dad ah. Anu waxaan dhihi karaa tani waa cadaalad marka la eegayo waxa qaloocan ama ay hirgashadeen adduunkii iyo goob walba iyo meel walba. Waxa ugu jirto 20 milyan wax ka badan inay yihiin. Annagana maxaa noogu jirta? Dee wax yar oon haafkeeda intaa aan dhannayn. Marka maadaama inaan haafkeeda wax dhan una meeshii noogu jirin, inaan haafkooda inaan qaadanno, haafkooda inaan qaadanno, iyaga haafkooda inaan qaadanno. Tusaale 5 milyan hadday annaga noo saxiixan tahay ama noo hirgashan tahay inaan nahay, iyagana 10 milyan dhaqaalaheed bay qaateen. Waa kaa 10 milyan. Markaas milyan, 10 milyan baa hawada loo tuuray. Soo dhawaada marka, kaale marka falanqa geliya Canfar.
Ka badan Amxaarada moogta.
Anaa ka badan, anaa ka badan. Anaga Oromo, Oromaan Oromaan qarka u saaranna.
Iyaga 10 milyan xataa ma gaaraan walaa. Iyaga 10 wallahi inaa 10 bay gaaraan, ma gaaraan ba. Amxaaradu soo ma ogid, waaba Gondar iyo bahalkii, waa wax badan, dhul badan xataa ma haystaan. Annaga naga waalay.
Dhagayso, Tigrayga xitaa lagu sheegayo, Tigrayga maartay.
4 milyan waaye.
Tigrayga xitaa waxa ugu jiray waa wax been ah. Maxaa yeelay Tigray eleteriyu noqdayba qabiil yar oo hal xaafadoo.
Waa 4 milyan badee.
Reer Melasanaawi baa meesha ka jooga, ma reer Melasanaawi baa ciidana? Haa, soo dhawaada marka, kaalaya marka. Arrintan dee waa arrin runtii guusheeda leh inaan sanad miisaaniyeedka soo soconnay. Haddaad arkayseen dhaqdhaqaaqii aan samaynay sanadkii soo socday.
Wixii deegaanka ahaa aan soo qaqabano. Reer soo dhawaada. Wixii deegaanka aan hayn oo haddaba waxba kama fahmayso hawshan, iska joog.
Haa, waxaa kale oo iyaduna aad iyo aad inoo anfacaysa kabka ay ina siiso beesha
Shelo Mudgal, Batri Mudgal, Cabdilaahi Mudgal. Marka laynii keena qaato.
Kabka Etoobiya ka madax bannaan ee beesha caalamku ina siiso, ileen beesha caalamku kaama hayaan ileen macluumaad gooni ah. Waxaa lagu jaangooyaa oo ay samaysteen qoondada Etoobiya aad ka hesho. Hadda soo fiiri miisaaniyaddii lasoo
Guuleed Nuurow oo soo qabaa dhahday, bal soo qab.
Haa.
Soo dhawow.
Miisaaniyadihii hadda intii 8-dii sane dowladdana joogtay aynu qaadanaynay, sida markaad taxi xarayso ay u wada socdaan lacagta federaalka iyo lacagta states kaaga imaada, ayaa waxaa u wada socda lacagta Etoobiya sanadka deegaanka uu ka helay kabka ah iyo midda beesha caalamka. Marka waxaa lagu jaangooyaa kabka waxaad heli uun Etoobiya inta ay dhahdo, inta Etoobiya kaaga goyad u qalanta. Ma garat?
Soo dhawow Guuleed, inaad halka ka qaado.
Marka sanad Marka sanadihii lasoo aan qodobka hadda sanadihii lasoo dhaafay.
Abwaankana waa salaamaya, ma garata?
Salaamullah. Sanadihii lasoo dhaafay marka waxaan helaynay, mar waxaan helnay 25 milyan oo bir oo heer dal ah, federaal ah, iyo 25 milyan oo kabka beesha caalamka ah. Sanadkii ku xigay waxay Etoobiya ka cudur daaratay dagaaladii arrimaha ay gashay, dhaqaalaheeda hoos dhac inuu ku dhacay. 24 milyan baan helnay. Marka Kuwii kalena 25-kii milyan baan ka helay oo waxay cudurdaar ugu bixisay dee inay iyadu ay dhib gashay ama xaalada ku imaadeen. Marka horta xaalad ay ku imaado beesha caalamku waa macnaha saasaa loogu sheegay inaynan inaad u qalantay oo lacagta xaq u lahayd, laakiin ay marxalad timid kaama goosanayaan. Hadday laakiin ku dhahdo Etoobiya 10 milyan oo bir baad xaq u leedahay, beesha caalamkuna 10-ka milyan bay kaaga soo dhigayaan. Hadda marka la isku geeyo, waxaan helaynaa sanadkan soo socda miisaaniyadda aan heli doono laba jibaar bay marka noqonaysaa intii aan beesha caalamka iyo Etoobiya wada socda ka heli jirnay ayaa Etoobiya ay noo ansixisay inaan heli doono. Marka beesha caalamkana 51.9 bilyankaasaan iyadana ka heli doonaa. Soo dhawaada marka.
Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Horta niyow, waa saad u sheegtay, abwaan, laakiin dee nimankii horta absaas waa si wanaagsan weye. Dowlad deegaanka waa nabadgelyaa ka jirta, Etoobiyadii kale waa iscunaysaa, inagu baajeedkeenaynu iska qaadanaynaa, dadku iskool bay aadaan, xuduudaha amnigoodu waa sugan yahay, dimuqraadiyad baa ka jirta, dadku way hadlaan, muxaafid iyo mucaaradba. Nidaam dowladnimo ah iyo tarbiya socota oo wax fiican wey. Laakiin dee xogaha Etoobiya hadda ka jira ilaa iyo muddo dagaalkunu soo socday, hadda waxaad moodaa laakiin filin uultuma ah oo dhammaanayaad moodaa. Howluhu aad bay Etoobiyada kore hawsheedu u qaabdaran tahay. Inaguna dalkaasaynu qeyb ka nahay. Nimcadan iyo xasiloonidan iyo deganaanshahan iyo nabadgelyadan haddii Etoobiya ay wax ka dhacaan oo Addisaba la iskula yimaado, haddee jaantaha rogan baa dhacaysa. Xogaha hadda ugu dambeeyey ee update-ka ah, nimankii Absiiniyaanka ahaa ee Axmaaro lahaa ee Tigree lahaa waa isqaateen. Muddo aan u malaynaya 4 beri ka hor, rag dagaalkii waqooyiga markii uu socday la dalacsiiyey oo korneylo iyo ahaa wada jarnaaraha, 10 jarnaar baa la cunay oo nimankii Fano ay cuneen. Weli waxyaalaha lala yaaban yahan waxaa weeye 2-dii subaxnimo, 2 in the morning, ciidan dhaqaaqay oo raggii saraakiisha ay wata keliya la target gareeyay. Fiiri, dagaal face to face xataa ma ah. Xogta intaa la eg iyo informationka intaa la eg inuu dalka uu ka baxo.
Guuleedow.
Haa.
Inadeerow, dee borogaraamka inaan ku yara socnaa fiicnaa leh, mawduuca iyo waxaan qaban karayna iyo horumarka iyo ii sheeg.
Haddii horumarkanu inaad aro haddii lainoo dacareeyo fiiri horta waa idin diinayaa Me waa sax wey.
miisaaniyadda ka sheekeyn lahayne. Miisaaniyadda
Horta mawduuciina waa idin diinayaa, waa absolute, waan ku xushmaynayaa, laakiin waxaa fiican waxaa layidhi khayr wax kuma yeele dhib u tooghay baa layidhi.
mawduuca
Dal baynu qayb ka nahay. Sidii macnaha arrinta ayada ah looga wajahan lahaa, damage control loo samayn lahaa, dadkan iyo dowladda deegaanka aynu leenahayna ay uga maaragtay ummadan loo sii wacyigelin lahaa haddii waxaas ay dhibaatooyinka inugu hareereysan ay wax ka dhacaan, taasaa fiicnayd in laga hadlo. Laakiin anu mawduuciina waa idinku xushmaynayaa, waanad mahadsantihiin. Sii daawaas.
Horta waa idin salaamaya, abwaankan salaamaya, dhammaan asxaabta kale ee kor saaran iyo dadka hoos naga dhegeysanaya, dhammaantood waa idin salaamaya. Horta dee Soomaali baan nahoo qaabkaan isaga samaysan lahaa ah badanka waxaan futureka waxaan dhicin oo aynan inay dhici doontana aynaan ogeyn oo Allahu yaclama aynu badanka jecel inaan ka sheekeyno. Waa run Etoobiya inay dee dhibaatooyin ka jiraan, weliba Etoobiyada sare. Laakiin innaga waxa laynoo baahan yahay waxa weeyaan sidii wixii aynu ka helana uga faa'iidaysan lahayn, nabadeenna iyo xasiloonida deegaankeena ka jirtana aynu u ilaashan lahayn, deegaankeenana aan u horumarin lahayn, ugana tabaabushaysan lahayn haddii ay xaggaas wax ka yimaadaan, sidii aynu dee isaga difaaci lahayn ama aynu isaga ilaalin lahayn. Taas waa qodob. Laakiin xoogga inaynu saarno badanka markaynu mawduuc noocaana soo qaadano, mawduucaas aynu ku jaangoyno oo aynu kaga hadalno sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, xaggee la gelin karaa, maxaa shalay naga maqnaayo aynu maanta helnay.
Nabadan iyo wanaaggan iyo xasiloonidan aan maanta haysano maxay inoo goyn karaysaa? Waa inaynu ka hadalnaa waxa layna siiyey, waxaynu u qalmaynay oo aynu xaq u lahayn ma tahay? Ma filaynaa in sanadaha soo socda ay badan doonto? Ethiopia haddii ay xaggaas mashaariic, waxa horta waa mashaariico. Waxaan lacagaan aad arkaysa horta lacag caddaan oo la keenaya maaha, waa mashaariico la fulinayo oo la qorsheeyey. Mashaariicaha marka Ethiopia badhna waa badh miisaaniyadda Ethiopia laga sameeyo, badhna waa badh ay deeqaha ay hesho ama kababka ay adduunka ka hesho, World Bank ha noqoto ama African Bank ha noqoto, wixii ay hesho oo la qaybiyo. Badanka lacagta hadda soo siyaada waxa laga yaabaa deegaamada aanan nabadu jirin in laga keeno Ethiopia. Marka hadday xasilooni darradu sii badato, waa inaad ogaataan mashaariicaha xag meelihii la geyn lahaa marka la waayo in xaggan uun la keeni oo xaggan lagu dhisayo. Marka xaggaana faa'iidaaba ku dhex jirtaba. Marka si loo eego, haddii ay degmooyinkii hadda Amxaarada ee faraha badnaayee kuwa Faana qabsadeen, mashaariicihii laga fulin lahaa waa lasoo bedelaya oo meelahan alla inoo keeni. Haddii Oromada saasoo kale ay dagaalkoodu sii bato, xaggan unbaa la keeni. Haddii Tigrayga, waad ogtihiin, shalay isaga miisaaniyadda ugu badan buu qaadanaya, maantana kaalmuhu kaga jiro. Marka nabadeennana aan ilaashano. Ethiopia haddii lagu kala yaacana, dee deegaankeenna un baynu albaabada iyo daaqadaha u xidhan doonaa. Haddii lasii joogo oo ay sii dee ay sii yaro taagnaatana, kolley waaba Etoobiyadaasoo dee aboorka hoosta ka cunaye. Haddii sii taagnaatana, dee aan ka faa'iidaysano wixii aan kasii qaadan karna aan kasii qaadano. Maanta laamigeenu ka dhisano, beri haddii deegaankeenu ama dal noqdo ama gooni aan u istaagno, de faa'iido aan haysanay noqonaysaa. Warshadaha aynu maanta kala hadno, faa'iido beri aynu u aayanay noqonaysaa. Marka arrintaasaan kusoo gabagabaynayaa. Miisaaniyaddana miisaaniyad fiican weeyaan, waan soo dhaweynaynaa. Badanka waxa laga yaabaa dadku inayna fahmayn, waa lacag ku dhow 330 milyan oo dollar oo ayna ku jirin tii deegaanka ka imanaysa, oo iyaduna 50 plus ay ka imanaysa deegaanka. Marka waxaa laga yaabaa ilaa 300 oo kale oo milyan inay deegaanka ka timaado. Marka lacag 700 oo milyan ah ayay noqonaysaa miisaaniyadda deegaanku. Waxaa intaa dheer mashaariicaha ay bixiyaan hay'aduhu ay bixiyaan, ay fuliyaan Ayaa gooniya intaa dheer oo matalan NGO yaa fuliy, way badan yihiin mashaariicuhu.
Haa, aad iyo aad oo gooni ah iyaguna. Jaamacadaha xitaa laguma daro, jaamacadaha iyo waxyaabo badan, lacag kaloo leexsanoo badan baa jira.
We deserve ina anaga la xaquuqdeeni. In badan bay la cunayay dee, Ethiopia in badan bay cunaysa.
Ha, marka waxaa jirta mashaariico fara badan waxaa jira aanan ku jirin miisaaniyaddan oo ay bixiyaan hay'ado kala duwan ay bixiyaan, UN to bixiso, maxaan ku dhahdaa, wadamada bixiyaan.
50 iyo kow Horta 100 milyan oo bir maanta waa imisa? Waa imisa talo sarifkeeda? Qof oo isoo qor bal telefoon labaad haysa.
Lacagtee weyn abwa?
Ethiopia 100-ka milyan ee bir ee Ethiopia.
100.